Waa tahay, isla wararka Somaliland iyo xisbiga Wadani ayaynu ku guda jirnaayo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey xubno ka tirsan baarlamanka Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaad ku tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in sidoo kale xisbiga Wadani ee gobolkaasi Awdal maalmihii ugu dambeeyey ay dhibaatooyin ku hayeen. Sida uu kusoo waramaya wariyaha telefishinka RTN uga soo warama magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Axmed Daacad.
Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Awdal, oo maanta qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo maalnimadii shalay tahayd ka soo yeedhay xogayaha xisbiga xaakimka Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlaya arrimaha saami qaybsiga ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aanu leenahay ee ah doorashada golaha wakiilada Somaliland inaanaanu ku gelayn saami qaybsi hadday aanu nahay gobolka Awdal. Xalay toole ka hadlayay TV-ga inankii xogaya ahaa Mustafow, waxaan kuu sheegayaa, waxaad xalay toole TV-ga ka lahayd adiga iyo nin xildhibaan oo caytamayey oo isagana Bukhaari la yidhaah, 960-kii in reer Awdal qaabkii ay doorashada, qaabkii xildhibaanada loo soo xulay wakhtigaa saamigii la qaatay inay qaataan. Waxaan kuu sheegayaa, siyaasadda Somaliland weli waa qofkii title xisbi haysta ama xukuumadda Somaliland ku jira ee sheegay 1960-kii inay cadaaladi dhacday. Waxaan kuu sheegayaa, 1960-kii haddaad leedahay waxaynu ku qaybsanay cadaalad baa dhacday, maxaa magaalooyinkii waqooyiga Soomaaliya ee SNM u baabi'isay? Hadday ay leedihiin mar cadaalad daraanu ka tirsanaynay baanu taliskaa ula dagaalamaynay, maxaa wixii oo ummadihii u dhimatay? Maxaa burburka intaa la egu dhacay? Hadday cadaalad ahayd, Mustafa Waxdadow, maxaa cadaalad darra haddaanad ka soo cararin, maxaa soo dhibaatihii maxay u dhaceen? Go'itaanka Somaliland cadaalad darruu ku yimid baa ayay ahayd sidii dastuurka ku xusnayd. Adna shalay TV-ga waxaad ka lahayd cadaaladii ugu fiicnayd 60-kii bay ahayd, reer Awdalo 60-kii baynu ku qaybsanaa bay lahayd. Hadday 60-kii ahayd iyo hadday 90-kii ahaydba, gobolka Awdal doorasho bilaa saami qaybsiya ma gelin. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeedu way ka weyn tahay xisbiyo yooyootama. Haddaad shalay TV-ga usoo fadhiisatay xisbi kula yoyootama, annagu xisbiyaanku kulama hadlayo. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ka xaqa ule baan ahay gacantiisa inuu ku qoro xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka, ninka saxiixiisa ay ku baxaysay xaqa ule baan ahay. Ma qorayo doorasho bilaa saami qaybsiya, kumana gelayn. Wuxuu hadlayay reer Ceergaabo. Reer Ceerigaabo waddadanu walaalnahay, wax badan inaga dhexeeyaan. Xadaaradda Soomaalida iyo jinsiga Soomaaliga halkuu ka soo bilaabmay baa lagu tiriyaa gobolka Sanaag. Waayo aan darro Bukhaari inuu isku sawiro siyaasaddaada. Anigu aad baanu aqaanaa, xog badan baanu haynaa, waa lagu yaqaanaa, Somaliland caan baa ka tahay. Waxa tahay dadka ku shaqeeya siyaasadda dhidig. Waxaa ka dhacay imaanad war u haynin, waxa ka taagan dhiig daadan iyo imaanad war u haynin. Ma waxaa kaala qurux badnaaday inaad gobolka Awdal cay ugu soo fadhiisato? Waa nasiib darro kuu gaara adiga. Reer Sanaag waxa ayaan darro ku ah inuu kaasi xildhibaan u ahaado. Waxaan leeyahay digrootooyinka madaxweyne Biixi baa idinku filan waxaad ka sugtaan. Waxaa kale iyaduna ayaan darro ah, maxaa maalin walba markaa reer Awdal, siyaasi reer Awdalihi ka hadlo waxa gobolka Awdal u danta ah, maxay u damqadaan nimada Hargeysa joogay? Waa su-aalan reer Awdal weydiinayo. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa waxa uu ka hadlay hoteelka Rays buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay saraakiishii laayay. Waxa caytamiyey Xinif, waxa caytamiyey Xasan Gaafaadhi, waxa caytamiyey rag fara badan baa caytamayay oo lahaa heer local buu noqday. Ma maalinta uu localka noqonaya, maalinta uu dhibta dadkiisa haysata ka hadlana, siyaasiga reer Awdal ma local baa lagu tilmaamaa ood ku tilmaantaan? Shalay toole Axmed Yaasiin Shaacal ayaan la hadlay. Xalay toole waxaa hadlayay intaasoo nin baa hadlaysa. Maxaad u damqanaysaan marka siyaasi reer Awdalihii Boorama yimaado oo madaxweynaha ceeb ku ah maanta talada haya? Maalin kasti marka uu isku beddelkaa samaynayo, waxa uu qaadaa cid kasta oo ay wada hadlaan dadka digrootooyinka uu ku magacaabo labada mas-uulee kala sarreeya. Haddii maalinkaa maanta ay wada hadleen mas-uul reer Awdala mas-uul kale oo ay shaqada ku kulmaan, wuxuu markaaba bedelaa ka reer Awdala. Tusaale kooban baan kusoo siinaya. Waxaa wada hadlay guddoomiye Xinif iyo ninkii Khadar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Caljoor la odhanayay. Madaxweyne yaad bedeshay? Waa loogaa, Khadar baad bedeshay. Reer Awdal waxaad moodaa inuu madaxweynaha ula dhaqmayo dadka uu mar digrootooyinka ku magacaabay sidii dad ciidan ula jooga. Loolama dhaqmo sidii dad reer Somaliland oo lexejeclada leh.
Labada mas-uule isqabsada looma gar qaado, ka awrkiraalaha baa markaaba la eriyaa.
Waa Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.